Bismillaah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, insha Allah kusoo dhawaada course-keena cusbaa. Buuggii ayaan maanta toos u galaynaa. Hore waxaan usoo galnay qeyb yar oo aan aniga ka diyaariyey oo aheeday hordhaca guud chemistry uu yahay. Insha Allahu chemistry form one oo buuggi ah, buuggi cusba ayaan bilaabeynaa insha Allah. Saa ujeedaan walaalayaal, contentska chapterka waxay ka kooban yihiin ilaa intaanoo chapter. Chapterka koowaad waxaa waaye waxaa lagu qaadan doonaa hordhac ku saabsan chemistryga. Chapterka labaadna waxaa lagu qaadan doonaa kala saarka matterka. Chapterka saddexaadna separation techniques for mixture ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Waa chapter asigana aada u xiiso badan, sanadkana lagu soo kordhay buugga. Chapterka afaraadna atomic molecules aan ku qaadan doonaa. Chapterka shanaadna atomic structure. Chapterka lixaadna waxaan ku qaadan doonaa hydrogen ayaan ku qaadan doonaa. Walaalayaal, saa ujeedaan, chapterka introduction to chemistry contentskiis markaa fiirin wuxuu ka kooban 1.1 oo ah science and its branches, sayniska iyo laamihiisa. Sidoo kale midka labaadna waa scientific method, qeybta labaad 1.2. Qeybta saddexaadna 1.3 ah what is chemistry, maxaa yidhahdaa. 1.4 waxaa weeyaan why study chemistry, loo baranayaa sababtu maxay tahay, laamaha ugu waaweyn uu chemistry uu leeyahay iyo chemistry shaybaarka sida looga dhaqmo, iyo sidoo kale qalabka shaybaarka ee chemistry looga dhaqmo, iyo calaamadaha khatarta liska ilaaliya, iyo laboratory safety rules, shuruucdiisa. Ugu dambeyna marka intaas ilaa 1.9 ayaan insha Allahu chapterkan uu ka kooban yahay. Qeyb walbana waa dul istaagi doonaa. Maanta waxaan ka bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, qeybta koowaad. Waxaa laga yaabaa chapter objectives inay dadka qaar ay ku wareen. Chapter objectives waxaa waaye ujeedada guud ee chapterka kan ah. Waxyaabahan haddaa ogaatana inaad ka tagto wax dhib malaha, laakiin inaad ogaato waxay kaa saacideysaa chapterka inaad si fiican u aqriso oo su-aalaha kaaga imaanaya aada og tahay ay kaa saacideysaa marka arday ahaan aad tahay. Marka aniga hadda wax baan duubaya, kuma xeeldheeraanayo. By the end of the chapter, dhammaadka chapterka, waa inuu bartuhu awoodi karaa qeexidda iyo soo kale kala saaridda sayniska iyo laamihiisa. Marka waxaan oo dhanna waa wax cashirka hadda lagugu sii doono waay. Insha Allahu inaad kuwaasna ogaataa wax badanay kaa saacideysaa. Sidoo kale lesson objective, marka science and its branches, sayniska iyo laamihiisa. Lesson objective, dhammaadka cashirka bartuhu waa inuu awoodi karaa qeexidda sayniska iyo laamihiisa si loo kala saaro, to classify, iyo inuu kala saari karo branches, laamaha, of science and state their subdivision, uuna sheegaa kadibna waxa sii hoos yimaada laamahaasi. Activity 1.1. Activity waxaa waaye nashaadaadka waxa uu qaban karo ardayga markaasi cashirkan oo macalinka u aqriyay ardayga wuxuu ka qaban karaa. In a groups, koox koox iyadoo loogu doodayo, of three, koox kooxdaas waa inay ahaa kartaa oo ardayda ah saddex ama shan waa inay ahaa karaan. Explore, waa inay fidiyaan, the major branches, laamaha ugu waaweyn, of the science, ee sayniska, and then, kadibna, present, ay soo xadiriyaan, your findings, waa maxay hee natiijadiina. Findings means results. Natiijadooda waa inay soo xaadiriyaan to the class, waa inay keenaan oo markaas wixii kasoo baxay markay ka doodeen waa inay keenaan uu leeyahay. Waayo cashirkan toos u gelaynaa. The word science, ereyga science, came from, wuxuu ka yimaaday. Ereyga science asal ahaan wuxuu ka yimaaday Latin word, erey Latin ah oo loo yaqaano scientia, which means, kaasoo loola jeeda, knowledge, aqoon ayaa loola jeedaa. Marka ereyga science marka laga hadlaayo asal ahaan wuxuu ka yimaaday scientia oo ah erey Greek word ah oo Latin word ah, kaas oo ah loola jeeda knowledge, aqoon ayaa loola jeedaa. Marka maadooyinkan scientific subjects haddaan si gooni u dul istaago, inta badan waxay ku qorayin Latin wordka ay ku qorayin. Maxaana sabab u ah? Cilmigan asal ahaan Masaarida ayaa markii hore first keentay oo kinay wadeen. Hadda chemistry oo kale waxaan ku tilmaanay marka hordhici oo kale asal ahaan tuukimaa to melt metal, in bir la dhalaaliyo. Birtaas in la dhalaaliyo asal ahaan Masaarida ayaa isticmaali jirtay oo laga keenay. Waxay samey jireen biraha ay inta qurxiyaan oo dahab camal ay u ekeysiyaan oo dhalaaliyaan, ay kadibna boqoradii waqtigaasi jiray ka gada jireen. Marka to melt metal oo inay shay la qurxiyo, birihii oo kale la qurxiyo ayaa loo aqaanay asal ahaan chemistry. Marka Waxaa ku fashilmay marka Masaarida waa say u wadeen, markii dambe way ku fashilmeen. Waxay sii aadeen Jiniiska, sii aaday Jiniiska oo kale xoogahay dhaqaajiyeen, way sii wadi waayeen. Griiga iyo Laatiinkan isku mid waay, Laatiinkii Griiga ayaa markii dambe luqadan ay sii aaday. Markay sii aaday, Griiga waa magacii, waa wadanka magaciisa, Laatiinna waa accentigooda, lahjadooda waay. Marka qoladii Griiga ay aaday, markay aaday ama Laatiinka saa u taqaanid ay aaday, markii luqadii ay sii aaday oo maadadii sii aaday, waxaa lahaa cilmi badan ay ka heleen. Marka waxay dhahay: "Sidee annaga ugu sii xafidi karnaa cilmigaas noogu bixi karin? Waa inaan ku qornaa accentigeen, lahjadeen waa inay qornaa." Laatiin ay ku qoreen. Saas darteeda maanta cilmigan iyaga lagu aaneeya, maadaama iyaga inta badan ay ku guuleysteen. Waayo, meeshaas inaan kusii xeeldheeraado ma doonayo. Marka the word science, ereyga science wuxuu ku yimaaday erey Latin word oo scientia that, taas oo means loola jeedo knowledge, aqoon loola jeedo. Science maxaa raada? Marka science waxaa raadaa, define science, qeexa dulu dhahay, the study, waa barashada, of the nature, dabeecadda sheyga, wuxuu Ilaahay ku abuuray sheegaya in la barto, habdhaqankiisa, and behavior, habdhaqankiisa, of the physical universe, oo of taasuu kuleeyahay physical universe, wuxuu dunidan ugu muuqda uu kuleeyahay. Ha kaasaa loo yaqaanaa based on, iyadoo lagu saleynayo, scientific method, hab cilmiyeed. Hab cilmiyeed waa maxay? Qaab laisla wada ogol yahay oo nidaamyo lasoo mara ah oo haddaan bara doonaay waa inuu soo maraawa. The knowledge, aqoonta, of science, ee cilmiga sayniska ah, has been developed by, waa la hormariyey, the application, iyadoo la isticmaalayo, of scientific method, hab cilmiyeed iyadoo la isticmaalayo ayaa aqoonta tan la hormariyey uu leeyahay. Marka aqoonta tan waa la hormariyey iyadoo la isticmaalayo scientific method, iyadoo la isticmaalayo ayaa la hormariyay. Marka science waxaa loo yaqaanaa waa barashada dabeecadda sheyga. Dabeecadda waa maxay? Wuxuu Ilaahay ku abuuray iyo habdhaqanka uu sida uu dhaqmayo sheygaas in la barto, iyo sidoo kale wuxuu dunidan ugu muuqday in la barto. Intaas markaad barato, waxaa lagu saleynaa uu leeyahay hab cilmiyeed ayaa lagu saleynaya. Hab cilmiyeed waxaa raada waa baran doona insha Allah. Waa nidaam jira kaasoo isku waafaqsan yahay, kaasa systemic process loo yaqaano scientific method. Marka the knowledge, marka ka intaasaad ku aad ku tacriifinaysaa, waa the study of the nature and the behavior of physical universe based on scientific method. Intaas waa kaafi oo kugu filan tahay. The knowledge, aqoonta, of science, ee cilmiga sayniska ah, has been developed by, waa la hormariyey, the application, iyadoo la isticmaalayo, of scientific method, hab cilmiyeed iyadoo la isticmaalayo. Aqoonta tan ee cilmiga kan ah oo sayniska ah waa la horumariyey iyadoo la isticmaalayo scientific method. Marka science tacriifka hadda ilaa hadda meeshaas ku tacriifi kartaa. Waxaad dhihi kartaa is the study of the nature and the behavior of the physical universe based on scientific method. Waxaa kaloo caan oo tacriif kaloo caan haddaan idigu daro, waxay buwaag inta badan buwaagta ku qeexaan science, waxay dhahaan the study of the living things and the non living things. Science waa in la bartaa sheyada nool iyo waxa nooleyn in la bartaa, waa saasay dhahaan buwaagta qaarna. Inta badan buwaagtan warkaasay soo xigtaan waaye. Marka there are, waxaa jira, major branches, laamo waaweyn ayaa jira, of science uu leeyahay. Laamo aada iyo aada u baaxad weynaa jira oo science ku leeyahay. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa social science loo yaqaanaa, midda labaadna waxaa loo yaqaanaa formal science, midda saddexaadna natural science loo yaqaanaa. Social science maxaa rahdaa? Social science focuses, waxay diiradda saartaa, social science ah cilmiga bulshada, focuses, waxay diiradda saartaa, primarily, asaasiyan markaan u fiirino, on the study of people, dadka in la barto, dadka habdhaqankooda in la barto, culture, dhaqankooda, of the study, in la barto, people, dadka. Maxaa laga barnaa? Culture, dhaqankooda. Societies, waa maxay? Sida bulsho ahaan in loo barto. For example, tusaale, geography, xagga geography. Geography macnaheedu waa maxay? Dhulka ay degi karaan baaxadiisu, inta population dhulka ku noolaa karta, juqraafi ahaan in loo barto. Taariikhiyan in loo barto. Law, sharciga. Sharci maxaa waa? Diimahooda, markaas diinta ay haystaan, ilaan bulsho walba diin ay haystaa, diintaas ay haysatay sharci u ah waaye. Linguistic, luqadda in la bartaawa. Politics, luqadda ay ku hadlaan in la barto. Politics, siyaasadooda in la bartaawa. Sociology waa maxay? Bulsho ahaan in loo bartawa waaye. Philosophy waa maxay? Falsafada ha ahaan in loo barto. Iyo psychology, maskaxiyan qaabka si u dhaqmayaan. And economics, iyo dhaqaaliyan in la barto waa kaasaa loo yaqaanaa uu leeyahay waayo. Midka labaadna formal science. Formal science waa maxay? In la barto cilmiga xisaabta waa kan. Concerning, waxay qusaysaa, formal system, nidaam rasmi ah, such as, sida, formal waa rasmi, such as, sida, mathematics, xisaabaadkana, logic, iyo sababeynteeda. Formal science waxaa loo yaqaanaa in la barto xisaabta iyo sababeynteeda.
It iyada marka in labadaasoo la bartaa marka it iyada aids waxay ka caawinaysaa natural science, cilmiga rabbaanigu Ilaahay uu keenay, waxay ka caawinaysaa by providing in lagu cadeeyo knowledge, aqoon, the knowledge, aqoon in lagu cadeeyo ka caawinaysaa. Midda saddexaad, natural science maxaa marka? Natural science waa is a science, waa cilmi, of the physical world, ee dunidan muuqata ka sheekeynaya. Cilmiga rabbaaniga ah waa cilmi dunidan muuqata ka sheekeynaya, waa cilmi Ilaahay uu abuuray oo dunida loogu yimaaday waa natural science. Marka natural science it is asiga branch laamuu leeyahay. We are going, waxaan damacsanahay, to focus on, inaan diiradda ku ka saarno leeyahay. It asiga subdivided, wuxuuna leeyahay qayba hoosaaduu sii yeelan doonaa, qaybaha aan u qaybi doonaa qaybo kale sii yeelan doona. Kow, natural science maxaa waaye? Midda koowaad life science aa loo yaqaana. Life science marka qeybtiisa koowaad waa natural science-ka, waxay ka farcantay marka mid loo yaqaan life science. Marka natural science waxaa leenahay waa the science of the physical world. Horta haddee tacriif loo dhahay intaasaa ku tacriifinaysaa waaye, waa sayniska ka sheekeynaya waxa muuqda ee dunida ka sheekeynaya. Wuxuuna leeyahay laamo, laamahaasoo aan damacsannahay inaan diiradda ku saarno, aan diiradda saarno iyo qeybaha hoos imaada aan diiradda ku saarayna le buugga. Kow, midda koowaad waa life science, cilmiga ka sheekeynaya nolosha, which is a science, waa science-ka, waa cilmiga, of living organisms, ka sheekeynaya noolayaasha ka sheekeynaya. Kaas maxaa loo qeybay marka? It asiga subdivided, qeyb hoosaad. Life science maxay ka mid ahayd? Natural science hoos imaanaysa. Life science-ka iidan yaa sii hoos imaanaya? Waxaa soo hoos imaanaya labadan qaybood oo kale ah biology, oo ka sheekeynaya cilmiga barashada noolaha, ha nolosha ka sheekeynayo, iyo ecology, ha eco iyo logy imaat idana, oo ka sheekeynaya barashada deegaanka sidoo kale in la barto. Taas iyadan hoos imaanayso sida caadiga marka aan ugu hadlayno waaya. Midda kale aan fiirina iyadana, midda kalena waxaa loo yaqaanaa earth science, cilmiga dhulka ka sheekeynaya, which is the science, waa cilmiga, of the earth, ee dhulka. Ha marka earth science waa maxay? Waa cilmiga dhulka weeyaan. Waa the science, waa cilmi, of the earth, ee dhulka barashadiis ka sheekeynaya. Midka labaad waaya natural science. Midka koowaad muxuu ahaa? Life science. Midkiisa labaad waa kee? Earth science weeyaan, which is the science, waa cilmi, of the earth, ee dhulka uu leeyahay, its atmospheres, waa maxay? Atmospheres iyo lakabyadiisa, and space, iyo meesha bannaan oo dhulku yeelan karo waaye. Kaasaa loo yaqaano marka earth science. Earth science marka maxaa waaye? Waa in la barta cilmiga dhulka iyo soo kale its atmosphere, jawiga, cimilada in la barto. Atmosphere waa maxay? Cimiladiisa, and space, iyo meelaha bannaan waaye. And it is subdivided asin marka waxaa loo qeybiyaa qayb hoosaad oo kale ah geology, meteorology iyo astronomy. Geology waa maxay? Barashada macaadinta. Meteorology waa maxay? Barashada, meteorology waxaa loo yaqaanaa barashada cimilada. Metro iyo logy, metro means atmosphere, logy waa barashada, geology waa barashada macdanta weeyaan. Geo iyo logy imaate, barashada macdanta. Meteorology waa maxay? Barashada waxaa loo yaqaanaa cimilada. Astronomy barashada xidigaha loo yaqaana iyadana waayo. Midka kale oo asigana physical science loo yaqaana. Midka kale asigana waa which is the science, waa cilmiga daadkaasoo studies, lagu diraasay, matter, walaxda, and energy, iyo tamarta ayaa lagu diraaseeyaa, and sidoo kale the physical properties, astaamaha muuqda, of the universe, ee dunidan ayaa lagu diraaseeyaa. Physical science waa which is the science, waa cilmiga kaasoo lagu diraaseeyay ashyaada, matterka iyo tamarta, and the physical property, astaamaha muuqda, of the universe, ee dunidan yeelan karto ayaa lagu diraaseeya uu leeyahay. Asigana qaybo hoosaad uu leeyahay kala ah physics iyo chemistry ayaa loo qeybiyaa waaya. Kaasa marka waxaa loo yaqaanaa physical science. Ka hor chemistryga iyo physicska magacan waqtiyadii dambaa loo bixiyey. Marka hore labadood hal maado isku hajirana waxaa loo aqaanay physical science loo yaqaan, laakiin waqtiyadii dambaa in waxaa la arkay mid walba, maado walba ay baaxad weyn tahay ayaa la arkay, kadib aa loo bixiyey. Marka physical science waxaa waa cilmiga lagu diraaseeyo matterka iyo sidoo kale tamarta iyo sidoo kale astaamaha muuqda ee dunidan tan ay leedahay, kaasa loo yaqaana. Maxaa loo qaybiyaa? Laba qaybood oo kale ah, physics iyo chemistry waaya. Qaybinta guud marka haddii aan usoo dhaqaaqno, waa kana science. Marka waa kana guud ahaan maxaa loo qaybiyaa? Sidaa ujeedaan fiiriya: natural science, social science iyo formal science. Saddexdii guud waa ka. Natural science yaa hoos imaanaya? Physical iyo life iyo earth. Earth means space, isku macno waa ilan dhulku waa bannaan yahay sooma, meel bannaan uu leeyahay. Waa ka marka physical cilmiga mid physical science iyo life science iyo earth science, saddexdaas loo qaybiyaa ujeedaan. Marka physical science maxaa hoos imaaday? Physics, chemistry iyo formal.
Awalka hore waxay isweydiin karaan dadka qaar, maxaa looga soo daray formal science? Hadda waxaa looga soo daray waxay tahay formal science, physics iyo chemistry ma baran kartid adoon formal science baranin, oo ah xisaabta adoonan baranin. Xisaab adoonan baranin, chemistry, physics ma baran kartid. And that is why sababtaas uu ka tiro ugu soo daray qaybintan hadda ugu soo daray. Marka physics maxaa waaye, chemistry, farqi u dhexeeya labadan maada maxaa waaye? Wax yaray ku kala duwan waa kana buuka qoraay. Physics waxaa waaye matter and energy in la barto waa. Chemistrygan waxaa waaye matter and change, walaxda iyo isbedelka in la barto. Chemistry, physics muxuu ka hadlaa? Walaxda iyo tamarta in la barto. Waa ka farqi yar oo udhexeeya waayo. Muuqaalka inuu dheeraado ma doonaya, intaas inuu ahaada. Qaybta labaadna ayaan insha Allahu sii aadi doonaa oon soo duubeynaa mar dhow. Wabillahi towfiiq.